Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaan akhyaaray. Guushu waa ujeedka ugu weyn ee qofka noloshiisa uu gaari karo, waana riyo laga siman yahay oo qof kasta ay rabo inuu gaaro, ha ahaato mid shakhsiyadeed, mid xirfadeed ama mid bulsheed. Si kastaba ha ahaatee, guushu ma aha wax ku yimaada fursad ama nasiib, balse waa natiijo ka dhalata qorshe iyo hab ku salaysan xikmad. Marka la fahmo lana hirgeliyo tabaha muhiimka ah ee guusha iyo qawaaniinta la isku halleyn karo, qofku waxa uu si weyn u kordhin karaa fursaddiisa ah in uu gaaro natiijooyinka la doonayo. Halkan waa Mardarsi Academy, magacayguna waa Maxamed Deeq. Mawduuceenan maanta waxaan ku faaqidi doonaa tabaha guusha. Guushu waxa ay leedahay macno kala duwan, waxa ayna ku xiran tahay aragtida iyo dhanka laga eego guusha. Tabaha guusha waa habab iyo mabaadi' hagaya qofka si uu u gaaro yoolkiisa. Hababkani waxa ay ku dhisan yihiin aasaaska guusha ee wax ku oolka ah, waxa ayna inta badan ka kooban yihiin dhowrkan qodob. Dejinta hadaf ama yool cad. In la qeexo yoolal gaar ah lana gaari karo waqti cayiman waxa ay bixisaa jid cad oo lagu gaaro guusha. Yoolalka cadcad waxa ay ka caawinayaan qofka in uu diiradda saaro oo ka fogaado carqaladaha iyo dadaalkiisa lagu hagaajinayo ujeedooyinka muhiimka ah. Tusaale, hadafyadaada waaweyn u kala jebi hadafyo yaryar oo la maareyn karo si aad u ilaaliso guushaada. Samee qorshe. Abuuridda qorshe faahfaahsan oo tilmaamaya tallaabooyinka looga baahan yahay in aad ka gaarto yoolkaaga waxay kaa caawin karaan in aad guul gaarto. Tusaale, la socodka joogtada ah ee dib aad ugu eegayso uguna hagaajinayso qorshahaaga si aad ugu sii socoto jidkaaga guusha. Mudnaansiinta howlaha. Diirad saaridda howlaha hortebinta leh iyada oo la eegayo sida ay hawsha u kala muhiimsan yihiin. Tusaale, ku bilow maalintaada adiga oo qabanaya howlaha ugu muhiimsan marka hore. Maareynta waqtiga. Adeegsiga farsamooyinka maareynta waqtiga sida farsamada Pomodoro ama Matrix waxay kordhin kartaa wax soo saarka waxayna yareyn kartaa dib u dhaca. Farqiga u dhexeeya qofka guuleysta iyo kan guuldareysta ma aha caqliga, balse waa sida ay waqtigooda u kala maareeyaan. Adkaysi iyo sabir. Samaynta adkaysi waxa ay u ogolaataa qofka in uu dib uga soo kabsado dhibaatooyinka iyo inuu sii wado waddada yoolkiisa. Joogteyn. In aad leedahay jadwal diyaarsan kaasoo howl maalmeedkaada ku jaango'an waxa ay kugu hagi kartaa guul dhab ah. Rabitaan xooggan. In aad leedahay rabitaan xooggan taasoo ku aaddan howsha aad faraha kula jirto waxa ay kugu caawinaysaa in aad gaarto guul la taaban karo. Kalsooni. Ku kalsoonaanta nafeed ee aad dareemayso waxa ay door muhiim ah ka qaadataa ka dhabaynta guushaada. Dhaqan wanaagsan. Ku dhegnaanta dhaqanka wanaagsan waxa ay xoojisaa kalsoonida. Guusha ku dhisan aasaaska daacadnimada iyo dhaqanka wanaagsan ayaa ah mid waarta oo abaalmarin leh. Go'aan qaadasho. Qodobkan waa kan ugu muhiimsan marka loo eego fulinta howlaha. In aad ku dhaqaaqdo gaaridda yoolkaaga waxa ay u baahan tahay go'aan qaadasho adag. Ugu dambeyn, guushu ma aha meel hal mar la gaaro, balse waa safar joogto ah oo ku salaysan barasho, korriin iyo ku dhaqanka mabaadi'da cadcad ee la isku halleyn karo. Waxaadna heli doontaa in aad si fudud uga gudbi karto caqabadaha iyo in aad si joogto ah u gaarto guulal. Mawduuceena halkan ayuu ku egyahay. Tan iyo kulankeena dambe, amaan Allah.